Xerada gaaska Dhaankaroone oo ku taalla duleedka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, islamarkaana fariisin u ah guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad, ayaa maanta lagu soo bandhigay laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga, kuwaas oo ku eedeysan inay 13kii bishan xilli hameen ah duleedka degmada Galinsoor ku dileen askari kale oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka qaybtooda 21aad. Dilkaas kadib ayaa ciidanka 21aad howlgal ballaaran oo ay sameeyeen waxay labadan eedeysane ka soo qabteen magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay taliyaha guutada 13aad ee qaybta 21aad, Gaashaanle Dhexe Nuur Xirsi Wardheere.
13kii bishii sideedaad 2018-dii waxaa dhintay dable xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qaybta 21aad Cabdulaahi Daahir Ciise Shiiqow ina Safiyo Cali Axmed oo ka tirsanaa ururka isku dhafka oo xerada hadda aan joogno oo gaaska Dhaankaroone, oo ay ku eedaysan yihiin laba askari inay ninkaa dileen askariga ah kuna dileen saacaddu markay ahayd 9:30 aroornimo gooladda Gelinsoor iyo ka dhaxayda Beendhaarte, ayagoo ay la socdaan baabuur candhamayd ah oo ari waday, baabuurkiina meeshii ku qallibmay. Eedaysanayaal Cabdirasaaq Tahliil Dhalac ina Faadumo Cali Gurey, 2 Burhaan Daahir Maxamed Cali ina Caano Aadan Cabdulle. Eedaysanayaasha oo kuwa hadda meesha fadhiya ah waxaa laga soo qabtay Soono Gaalkacyo.
Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad, Gaashaanle Sare Cabdikariin Warsame Maxamed, ayaa sheegay in eedeysanayaashan la horkeeni doono sharciga.
Waxa weeye nimankan gacan ku-dhiglayaasha oo labadan askari ah oo ku dilay askarigaas xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo qaybta 21aad guutada 13aad ka tirsan ay si xaqdarraa ugu dileen magaalada Galinsoor agteeda, ayagoo saarnaa gaari mataqaanaa candhameydle ah oo ay ka soo raaceen magaalada Cadaado. Isla markaa gaariga ay la soo raaceen, gaariga asagoo saaran shirkiisana ay isku dileen. Saddexdii askari ay gaariga shirkiisa soo fuuleen. Markay soo fuuleen oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo u soo wada fuuleen, ayay gaariga dhexdiisii waxay kala dhaceen xabad asagoo gaariga shirkiisa ku jira. Inkastoo khasaare badan gaarigii uu qallimay oo xoolo badan uu sitay, xoolihii baaba'een. Qofka bini'aadamka ah hadduu wax geysto, wuxuu geysto oo dilo, mas-uuliyaddeeda asaa qaadanaya, sharcigaana la horgeynayo. Waxaan kaloo u sheegayaa askarta hadda nala joogta iyo kuwa naga maqan iyo kuwa shacabka, cid walba waxaan u sheegaynaa ciddii isku dayda askari xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in ay wax u geystaan oo dhibaato u geystaan, ama dil ha ahaado ama dhaawac ha ahaadee, sidaasaa loo soo qabanayaa, sharcigaana la marinaya.
Cabdixasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.